بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlaynaa dagaalka gardarrada ah ee lagu qaaday xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Waxaan kelmad ka oran doonaa xaaladda guud ee Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu ay ku sugan tahay iyo indhaha ay leedahay. Baraawe waa la weeraray. Waxaa weeraray ciidan sheeganaya inay SNA yihiin, Somali National Army inay ka tirsan yihiin. Ciidamadaasi madaxtooyadii bay weerareen, iyagoo ku eedeynaya madaxtooyadu inay tahay qabiil kale, gardarrana ay meesha ku joogaan. Waxaa cad oo la og yahay oo cid walba taqaan ciidankaasi inuu yahay ciidan beeleed. Niman Habargidir la yidhaahdo oo weliba cayr u badan baa sheeganaya inay iyagu Baraawe leeyihiin. Meesha laysku haystaa maaha Guriceel, Dhuusamareebna maaha, Galmudugna maaha. Meesha laysku haystaa waa Koonfur Galbeed, weliba waa Baraawe. Qadiyadaanu xagee bay salka ku haysaa? Yaase riixaya? Dhaawac iyo dhimashana waa jiraan. Taliyaha ciidanka waa loo sheegay, Odawaa, ilaa iyo haddeerna wax jawaaba Koonfur Galbeed ma uusan siin. Madaxweynaha dalka waa loo sheegay oo ciidanka SNAdu ay hoos tagto oo ah commander in chief Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo haddeer jawaab kama uu bixin, mana uusan la hadlin maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadaas waxaa wata laba nin oo la kala yiraahdo Generaal Laba Afle oo guutada guud haysta iyo nin ka hooseeya oo ciidankan hadda dagaalka galay hogaaminayo, Xorogaa la yiraahdo. Labaduba waa laba nin oo Habargidira. Ciidamada dagaalamayana waa ciidan beeleedkii Indhacadayaal iyo Dooxada Jubba iyo haraadigoodii wey. Aniga waxaa laigu yaqaan ninkii gar daranna inaan dhaho waa gar daran tahay, ninkii laga gardaran yahayna aan idhaahdo waa lagaa gardaran yahay, aana u hiiliyo. Waana xaq iyo diin. Dadka muslimiinta ah iyo gaar ahaan culimadana waxaa ku waajiba dagaalkaas inaysan ka aamusin. Waa dagaal gardarro ah oo la doonayo Koonfur Galbeed in lagu burburiyo oo gobolka Shabeellada Hoose xoog lagu qaato. Qorshahaas waxaa hadda mas-uulka ah oo riixaya Bukhaari iyo Mahad Salaad. Ninka dhan oo madaxtooyada chief of staffka ka ah iyo ninka dhan oo NISA haysta waxay ku mashquulsan yihiin Koonfur Galbeed inay gobol ka goostaan Shabeellada Hoose la yiraahdo, ay ku darsadaan Banaadir, kadibna halka ay ku midoobaan, iyagoo qorshahoodu yahay inay iyagu Habargidir ahaan madaxweyne ka noqdaan. Waxaa arrintaas laga dhex arkay xisaab la xisaabiyo la yidhi: haddaanu Habargidir nahay annagu ciddaanu dhisnaa madaxweyne noqota, laakiin annagu madaxweyne ma noqon karno, see ku dhacday? Waxaa jawaabtii ay iyagu isa siiyeen ay noqotay maamul goboleedyada layna kaga awood badan yahay. Arrintaas run maaha, xaqiiqna maaha. Dadka xataa madaxweyneyaasha noqday sida Mareexaan oo kale, xataa maamul goboleed ay haystaan lama arko. Maamul goboleed ay hal gobol ku leeyihiin bay ka tirsan yihiin, Jubbaland la yidhaahdo, iyo degmadaas Caabuduwaaq iyo dhinacaas Galmudug ay iyaguna ka tirsan yihiin, laakiin meel iyagu xukumaan male. Habargidir iyadaa maamul goboleed madax ka ah oo Galmudug haysata. Reer maamul goboleed ka badan haysta oo madaxweyne noqdayna ma jiro. Laakiin waa calculation iyo xisaab khaldan oo iyagu waa isku dardarsadeen. Arrintaasaa waxaa ka dhalatay marka inay rabaan inay dalballaarsi sameeyaan. Sidaan horay u iri, wiil Hargeysa ka yimi oo Laascaanood ku dhimanaya waa dhaalim, waana ahlunaar. Wiilka Laascaanood jooga oo halkaa lagula dirirayo oo isdifaacayaana waa ahlu janno, waa shahiid aanu niri. Sidii oo kale aan leenahay wiilka Digil iyo Mirif iyo beesha shanaada ee difaacaya magaalada Baraawe, haddii uu dhintana waa shahiid, haddii uu noolaadana karaamiya sharaf buu ku noolaanaya. Ninka Habargidir ee halkaa ku dagaalamaya ee Baraawe dagaalka kaga jira, maaha meeshuu Guraceel maaha, Baraawe dagaalka kaga jira daalim weeye, haddii uu dhintana naartuu gelaya. Sidaas inay culimmadu uga hadlaan Man qutila duuna maalihi, duuna baladihi, duuna ahlihi, duuna diinihi, duuna cirdihi, inuu sharaf iyo karaamo ay tahay, shahiidna uu yahay. Nebiguna uu sheegay. Culimadu si cad waa inay u sheegaan dadka waa laga gardaran yahay. Horey baa dhibaato loogu geystay, waan xasuusanaa xilligii Cagabarar. Hadeerna intii in la midaa la wadaa. Qaska dadka ha laga daayo. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynaha dalka u tahay, ciidamadii adigu aad commander in chiefka u ahayd in ay beeli maamulato oo magacoodii ku dagaal gasho oo xeriye intay ka samaysato Baraawe iyo Shabeellada Hoose oo dhan intay ka samaysato inay dadka ku layso, in aadna ka aamusnaato, aday sharaf darre iyo ceeb kuu tahay, xurmad darrana kuu tahay. Waxayna kuu tahay inaad tahay inaad kiraalo tahay oo rag u raran tahay, ceebna weeye. Ummadda Soomaaliya waxaa ugu baaqaya reerka ha loo hiiliyo, waa laga gardaran yahay, dulmi baa lagu hayaa. Madaxdooda iyo maamulkoodana waxaan ugu baaqaya inay toos u hadlaan oo ay sheegaan cidda weerarka kusoo qaaday, inay toos u sheegaan. Yacni waxaad qarsataa waa ku qarsadaan. Nimanka la yidhaahdo Habargidir waxaan leeyahay, dhulballaarsi iyo dal aadan lahayn xoog inaad ku qabsatid, adeer, uma shaqaynayso, cidna uma shaqayso. Dulmigu iyaamuu jiri karaa, kadibna waa la qabanayaa. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Qofka daalimka ah oo dhagarta iyo khiyaanada wada, khiyaanadiisu isagay kusoo laabataa, aakhirka isagaa ku baxa. Joojiya dadka. Dadka Soomaaliyeed waa la kala qaybsamay, burbur baa dhacay, dhibaatooyinkii qeybta ugu weyn baad ka qaadateen. Waxaa la noqday wax la yidhahda 4.5, reer walba degaankiisiibuu dib ugu laabtay. Intaanu Muuse Bixi ku lahayn baanu idinku leenahay, dulmiga ma kobco, mana kordho, mana sii jiro, ma waaro, maalmuu jiraya, waana baaba. In Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay wuu u kaadiyaa, u kaadiyaa daalimka, maalinta dambe markuu qabtana ma baxsado. Cagta ka dhiga ummadda, colaad ha abuurinina, dadka ha isku dirinina oo ha isnacsiinina ummadda, laydinkama nabcee, ha isnabcaysiinina ummadda. Ka daaya dagaalka dadka, ku laabta guryihiinni, iimaansada dhulka aad degtaan. Meel walba barwaaqay leedahay idinka badan, bad baa leedihiin, berri baa leedihiin, xoolaa leedihiin, hanti baa leedihiin, waxa idin hayaa ma jiraan. Intaad nabad inaad ku degtaanna, Soomaaliya meel kastoo ka mid ah lagu ogolyahay. Qofka Soomaaliga ah meel kastoo ka mid a Soomaaliya nabad buu ku degi karaa, wuuna ka shaqaysan karaa, hanti buu ka samaysan karaa. Laakiin waa kugu xukumaya intaa dhulkaaga kugu imaado. Haadaa waxaa la yidhahdaa addoonsi iyo abuse, lamana qaadan karo. Qodobkaa intaasa ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa qarka ay u saaran tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaala darro iyo amni darro inay u dunto. Waxaa la hubeeyey oo si ba'an loo hubeeyey Al-Shabaab. Hubbaa wuxuu ka degaa magaalo la yidhahdo Mareero, meel baadiye ah oo xeeb ah. Hubbaa ka degaa. Hubkaa waxaa loo geeyay Al-Shabaab, waxaa keenay Imaaraad. Xamar waxaa laga siiyey airportka, qayb laga siiyey ay kasoo galaan, waxay rabaan bay keensan karaan, warqadaha loo saxiixay. Waad ogeydeen konteenaraha lagu qabtay Muqdisho, konteenarada labada ah oo fashilmay, dee kuwa intaa way ka badnaayeen sida la aaminsan yahay. Hubkaas waxaa loo waday Al-Shabaab. Masagawaa qadiyaddii ka dhacday oo aan wax yar ka sheegay shalay, hubkaas waxaa loo waday si toosa in loogu geeyo, maxaa yeelay xero ciidan meelaan ahayn oo baadiye ah oo ciidanka joogaa nin walba qorigiisa iyo buraashadiisa wato, dee uusan deganayn meeshay garbarartay iyo dagaal u yimi, in hub lagu soo daabilo, kumanaan qori halkaa la dhigo, kadibna la yidhahdee lama gubi karo, aanna la difaacin, diyaaradihii la diido inay duqeeyaan. Oo Xasan Sheekh Maxamuud bil baa laga sugayey diyaaradihii duqeyn lahaa. Waxaa looga baxay oo dagaalka ay uga baxeen Maraykanku na waa qayb bay ka tahay. Ma ujeedaa? Yacni dhaqanka noocaasa, nin ganacsada ah oo madaxweynaha ay dhowr jeer kulmeen ayaa wuxuu yidhi, weliba isagu uu dalbaday inuu la kulmo, madaxweynuhu dalbaday, mar alla markaan u tago aan amni iyo kala hadlo, wuxuu igala hadlaa mashaariic iyo dhaqaale. Aniguna nin ganacsada ah oo lacag haystaanahay, waxaan rabaa amni iyo nabad baan rabaa saan u ganacsado. Isaguna lacag buu raadinaya. Markuu isagii lacag doonay, ummaddii o dhan baa lacag doontay, dowladdii oo dhan waa shaqo tag. Xataa safaaradihii baa dadkii Soomaalida ahaa ee ka imaanayay Ingiriiska, safaaradda Ingiriiska laga furay baa waxay kusoo rogatay 100 pound inay ka qaadato qof kastoo Soomaaliya oo Ingiriiska ku dhashay oo Soomaaliya u socda. Markuu xagga tagana iyadana waxaa laga qaadayaa $60. Marka waa shaqo tag. Hadda ka hor waxaanu soo helnay account M-Pesa ah Oo Nairobi ka furan oo immigrationka Soomaaliya uu leeyahay, ciddii ka tegaysa Yurub ay ku shubaysa lacag, markaa kadib la siinaya fiisada. Waa qof Soomaaliya oo basaboor British wata, waxaa la siinayaa fiiso inuu Xamar ku galo. Fiisadaas marka la siinaya lacagtaasa laga rabaa. Marka wuxuu yiri, markaan kala hadlaba wuxuu igala hadlayaa lacag, mashaariic. Baddii waa boobeen oo waa aragteen oo kalluumaysigii saasaa jariif loo geliyey, rag bay u xiran tahay, madaxweynuhu ka mid yahay. Nairobi inta dabaqyo iyo laga dhisayo waad yaabaysaa, madaxweynuhu qayb buu ka yahay. Qaadkii waad ogtihiin, wixii kaloo dhan markii laisla soo dhaafay, Imaaraad iyo isagii baa isku soo booday. Ciidamadii uu keenay ilaa iyo haddeer gadood bay ku jiraan, magaaladana meelo ka mid ah fawday ka wadaan iyo qas. Kuwii laga keenay Etoobiya iyo Masarna weliba ma dhedhaminba, iyagoo mushaar lama siin. Kuwaan inta 500 loo bilaabay bay ka jareen Imaaraadka. Maxay uga jareen? Sacuudiga Imaaraadku markay isku dhaceen, Masar Sacuudigay raacday. Dowladdan Dam Jadiid la yidhaahdana dhowr nin oo sirdoonka toos ugu shaqeeya ka mid ah. Mid la taliya waa madaxweynaha oo Daahir Geele la yidhahda, kahor madaxweyne u tartamay, Mahad Salaad oo ah taliyaha NISA, iyo rag kaleoo dhowra. Mid wasiirka amniga ahaan jiray oo isagu sheegayba inuu mashaariic kasoo dhameeyey xilligii ninkii Dihaal ahaa Rooble uu dalka qasayey, ninkii meesha geeyey ahaa, isagu sheegay, publicly u sheegay. Raggaasoo dhan, Faarax Cabdulqaadir, ra-iisul wasaarihii oo xaaskiisii iyo caruurtiisii halkaa loo raray, kulligood Masarba. Marka awoodda ay Masar ku leedahay Xamar ayaa banaanka u saartay nimankii la oran jiray Imaaraad. Waxaa kaloo Imaaraad riixay iyagu inay yihiin dad khariban oo dowladnimada aan rabin, oo ninkii dowladda Xasan isagay doqonnimo u tahay iyo dowlad aqoon la-aan markuu leeyahay Imaaraadku waa saaxiibka iyaga koowaad. Imaaraadku nin madaxa oo dowladda ma rabaan, mana taageeraan. Waxay rabaan jabhado iyo ciidamo beeleedyo iyo kuwa iyagoo ka amar qaato calooshoodu shaqaystayaala iyo kuwa ay dibadda ka keensadeen oo Janjawiid iyo magaranaysaa sidii ay Suudaan haddeer ugu dambeysay u galeen, wadamadaasoo dhan ku burburiyeen. Libiya hadday tahay, hadday Suudaan tahay, hadday tahay Tunisia, hadday Masar tahay, hadday tahay meesha la yiraahdo Yaman, kulli waxay saasoo kale rabaan inay ciidamo beeleedyo isticmaalaan, madaxweynahana ka hoos baxaan. Boosaaso waxaa ka dega laba diyaaradood galab walba oo Imaaraad leeyahay oo ciidamada ah, diyaarado waaweyn oo ciidamada ah. Waa loo wada jeeda, every maqribkiiba soo degaan. Habeenkii maxay guraan? Ciidamada la dagaalama Al-Shabaabka oo buurta jooga Galgala la yidhaahdo lama dagaalamaane, mushahar gaaray siiyaan oo 200 oo extra ka ah mushaharkooda. Ciidamada kale oo dhan oo Puntland ma siiyaan, PMPF ta iyo kuwaasay siiyaan. Sababta loo siiya maxay tahay? Waxa la daabulayo iyo mashaariicda halkaa laga gurayo, dahabka la qodayo inaanay faragelin. Dhagxan iyo dhir iyo macdan iyo wax walbaa la raraya. Marka Imaaraad oo noocaasa, madaxweynihii goortuu laba jeer Qadar tegey, islamarkaasna uu ka dalbaday inay iyagu ciidamadan mushaaradooda bixiyaan, iyaguna ay dhaheen waa ka fakaraynaa, waa ka tashanaynaa. Xogtaasay ogaadeen, ciidamada aday kuu shaqeeyaane mushaharkaaga la bax bay yidhahdeen. Ilaa iyo haddeer mushaar lama siin kuwii cusbaayo yimi Etoobiya, Masar ka yimi. Kuwii hore loogu bilaabayna waa laga jaray. 200 baa laydin siinaya, gadoodkuna halkaasu ka imaanaya. Marka madaxweyne ku mashquulsan tacab iyo dowlad gebigeedu waa ku mashquulsan tacab iyo khiyaanooyin iyo xarga maaragtay iswada murug, isku wada murgayo, midba meel ka socdo, meel laysugu wada yimid. Adduun heshiisa macnaheedu waxay noqotay meel kulli loo soo wada shaqo tegay oo kulli laysku haysto. Ma ujeedaa? Ninkaas ganacsadaha iyo wuxuu yidhi aniga assessmentigayga dalka Shabaab ba qabsanaya. Gedo qiilqiil bay ku jirtaa. Baabuurtii laga qaaday oo inta diyaaradaha lagu rartay la geystay Xamar oo kadib lasii qaado Hirshabeelle la geeyey, qaar baa kusoo laabtay oo tuulooyinka jooga iyagoo Shabaab wato. Baabuurta ay qaateen tira ahaan ilaa 280, 200 iyo dheeraad, tiradii iima dhamma, 190 iyo qadaadic iyagoo maraya noogu dambeysay. Gaari oo qafilan oo dowladda laga dhacay oo Shabaab ay qaateen. Heritage maxaa la dhihi jiray, Sahan Research, nimankii caloosho shaqaystayaasha ahaayoo Matt Bryden iyo Rashiid Cabdiya waxay qorayaan Al-Shabaab saddex jeeray ka awood badan yihiin sanadkii hore. Maantay saddex jeer awood badan yihiin, three times more powerful. Maxaa yeelay hubkii adduunka o dhan bay gacanta ku dhigeen oo dowladdu siinaysa. Madaxweynihi wuxuu ku mashquulsan yahay dhaqaale, reerkiisii iyo caruurtiisii iyo wixiisi baa isgarab yaacaya. Ilaahay baa dalkaa u maqan. Rabbi baan leenahay, waa ka baxaynaa insha Allah, waan ka fool dhaqanaynaa.
Mar labaad waxaan ku gabagabaynayaa, dagaalkaasi dagaal dulmiya weeye. Hubkaas tirada badan oo hadda Shabaab gacanta u galayna Hiiraan iyo Gadaa lagu qabsanaya sida la rabo oo qorshuu yahay. Cid ka hortaaganna ma jirto. Ilaahay baa nago insha Allahu tacaala nooga hiilin doona, laakiin ma haysano dowlad, dowlad ma haysano, noomana muuqato. Nimankan hadda isballaarinayana waxaan ugu baaqayaa, wixiina iimaansada. Soomaali degaan bay kala leedahay, degaankiina iimaansada. Qofkii shakhsiyan shacab oo meel degaya cidina uma diidi karto, laakiin ka daaya abaabulka qabiilaysan iyo dowladda aad ka dhigateen, ma garanaysaa, kareetadii idinku aad fuulayseen aad ka dhigateen, ka daaya, ka dhaafa arrintaasi. Cuqubo xun baa ka dhalan doonta. Horey waad garanaysaa waxyaabihii u dhacay.